Haddii idin sheegayo qalbadan idin jibinayo, intaa baxdaan Sundus, intaa u tagtaan, ala soo duubtaan muuqaal oo mataqaan aa raaligelisaan. Kadib waxaa idin furayaa buugga cafiska idin furayaa. Waxaa dhacday dhalinyaro waxaa jirtay ee ka jajabsaneed oo la yidhaahdo Team Enjoy. Dhalinyaro ka jajabsaneed. Aniga I don't know, aniga qofka Soomaalida waxay taqaanaa qofkii wax haysta waxaaga ugu dar. Ma ihi saas aniga. Aniga waxaan jeclaa qofkay ka jajabantahan jeclaa aniga mataqaanaa inaan u shido meeshaan ee maqaaxidan ka bariiseeyaan. Waxaan soo dhisay team la yiraahdo, meesha wax ka dhisan saddex team: waa team 27 iyo team Carar oo team 7 ka carareen iyo team Enjoy. Aniga xaqiiqdan sheegaya, aniga haddaa igu nacaysa, haddaa igu jeclaanaysa, runta idin sheegaya. Team Enjoy waa soo dhisay, neo fuustaan u riixay. Fuustadii mataqaanaa waa u gadmatay, waxyaray ka bariiseeyeen, waxaa waa bishoodii waxooda ka heleen. Marka team 27 ka carara waxaa jiro oo isku soo xiro qol. Annaga ma noola imaanaya maxaa? Annaga ma noola imaanaya maxaa? Wax ma noola duuwoy annaga? Maxaa ka qaldan annaga? No, annaga YouTube keena rabnaa. No, yaan anaga YouTube keen laga soo muuqdaa rabnaa. YouTube keen, no, YouTube keen, ha YouTube keena rabnaa. No, ana Jabra ahay, meeshaa tegaayo iyo meeshaa aada. Hadda korna waa idin sheegay, Sundus qof kala dagaalsan tahay, nin walaa naag inaan wax la duubin. Hadda korna waa idin sheegay, I don't care. Taas marka laga soo gudbo, waxaa dhacday fuusta ah waxaa soo riixay ninka la yihahdo Talikashi, loo soo dhiibay bahal yaroo bacaysan. Wuxuu yidhi rag baa waxay soo qarxiyeen gabar, you understand? Ani waxba ma sheegin, waa iska aamusay. Ciday tahay ma aqaano, faraha ka qaaday, halkaasaan ka maray. Waxaa dhacday Somali Star xataa kasoo hadlay. Waxaan wuxuu ne wuxuu yiri waa been. Xataa waxaa kasoo hadlay Shariifka, wuxuu yiri waa been. Markii laga imaado, waxaa dhacday xalay may habeen hore iska kaftameen. Marka si kafta kaftana, marka wixii waxaa mataqaanaa inaa no daraame iyo buuq iyo mataqaanaa iyo waa iska kaftameynay. Sheekadii ah waxaa lagu soo riixay ninkii la yiraahdo Zaki Somali aa lagu soo riixay barnaamijkii. Zaki Somali waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil dadka Soomaaliyeed wada garanayaan, waa wiil afgaaban, waa wiil mataqaana xataa Siki xataa kamid ah ragga mataqaana soo riixay. Waa nin afgaaban Zaki Somali. Raggii aniga igu soo dhaweeyey magaalada ah waxaa lagu soo riixay fuusto, especially raggii aniga isoo dhaweeyey, you understand? Waxaa la yidhi gabar hebel wuxuu ka hayaa mataqaanaa muuqaal. Saamiyo waa gabar sharaf leh, waa gabar xataa social mediaha iyo idinka sidaa u aragtaan iyo ayada sida isku aragto waxaa weyn idinka sidaa u aragtaan, because of qof guri iskaga jiray. Waa gabar iska akhlaaq leh, sharaf leh, soo baxdo, wax duubato, cunayso, gurigeeda ku noqoto, aan dadka dhexgelinbo. Anaa idin sheegaa, wallahi wabillahi watallahi, ciddaa rabtaa waa ka wareysan kartaa. Dadka ma dhex gasha gabadhaas. Iska daayo muuqaal iyo heere mataqaanaa wax kale mataqaanaa niyo waa laisla aadayo. Waa gabar afgaaban. Marka daraamada social mediaha ka weyn. Waa gabar haddaa maanta eredhaad iska ooyeyso, akhlaaq leh, afgaaban. Marka sharafta gabadha, tiim kaloo halkaas jiro waxay soo adeegsanayaan dhalinyaro kale la rabo sharafteeda in lagu tunto si ismacadeeda iyo tiimkan dhalinyarta ismacadeeda hoos loo geliyo. Marka waxaa dhacday Zakiya lagu soo riixay barnaamijkii. Waxaa la yidhahda Zaki Soomaali ah wuxuu ka dambeeyay barnaamijkan. Hadda idin caddaynaya, Zaki Soomaali wallaahi oo bilaahi oo tallahi boqolaa looga tagaa, waana magaca Ilaahay. Zaki Soomaali inuusan waxba hayin, weligiisna uu muuqaal ka duubin. Gabadhaas iyo Zaki Soomaalina salaan mooye wax kaloo ka dhexaysa ma jirto. Dadkaas kale Zaki Soomaali uma socotaan ee anaa ii socotaan, anna waa iga baqaysaan, Sundusna waa ka baqaysaan. Anaa idin sheegayo, Zaki Soomaali halkaas iska dhiga. My name is Jabra. Raggan dhalinyarta oo behind the camera joogaanne, meeshaa fadhiisto iyo meeshaa ka cunteeyo iyo waxaa qabto waa taqaanaan, waa ii imaan kartaan face to face. Ma duubaayo, ma rabo jooska anaa iskale, idinkana ii duubina, anna ma duubaayo. Maxaa qaldan? Sharaf baa idin hayaa dad Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed ilama tihiin, dhalinyar akhlaaq leh oo Soomaaliyeed. Dadkan social media sida ku jiraan aan idin arkaa kamana weynidiin.
Anigana bulshada Soomaaliyeed kama weyni, dadkan social media ku jiro kama weyni, qof aan ka weynahay ma jirto, isla weynina iguma jirto. Ani qof noocaasa ahay, dadkana kalama weyni, laakiin anaa hadda qac idinka yeersinayo, qalbadana idin jibinayo. Sidaa u dhantiina qol inaa isku soo xirtaan, xujadan soo fura. Walaalayaal, dad magaca lahaa tihiin, anigana dadka magaca le social media ku jiraan ka mid ahay. Cidna waxba lama duubaayo, yaana WhatsAppyada laga soo ooyin. Maxaa liiga soo ooyaya? Jabra, maxaa qaldan? Ma isku dhacsannahay Jabra? Ma isku dhacsannahay? Ma dagaalaa naga dhexeeyo? Maxaa nooga imaan lahday? Go Sundus u tagay, Sundus cagaha kasoo dhunkada. Markaa Sundus cagaha kasoo dhunkataan, nin iyo naagba waxaa tihiin, kadib waa idinla duubayaa. Ma bahadilniniyow, qab iyo kibra igu jiro, qab qab mataqaana waxay leedahay qab Majeerteen aan ahaa qabka niyo. Sidee anoo wiil Majeerteen waraa inaa guri igu casuntaan, shushuumow iyo nacnac baraawi u karin kartaan? Wixii Maleeshiya jooga maanta, 10,000 ee Maleeshiya ee bulshada ku nool ee Maleeshiya intaa maqaaxi wada geeya casumi karaa. Cidnana waxba uguma baahno. Everybody dib ha u dego. Dhalinyartan oo social media igula jirto ee magaalada igu soo dhaweyne, Zaki Soomaaline, qofkaa magaciisa ka maqlo, Ilaahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, halkaasaa ugu istaagaya. Wallahi oo billahi oo tallahi, si xun aan kuu bahdilaya. Nin iyo naagba waxaa tihiin, wallahi billahi tala idin turi maayo. Zaki Soomaali waa nin dhalinyaro ah, waa asaga iyo gabadhaasna tiimka kuma jirto, waa team 27 wax loo mucaaradaayo oo mataqaanaa oo dagaalka u socdo. Aniga team 27 kuma jiri, mana ihi team 27. War su'aal idin weydiina, bula idin tuuraa. War waxaa idin weydiina, ma team 27 aan ku jira aniga? Jabra team 27 ku jira, waa qosolka ma ku jira ooyinta Jabra ee mataqa. Cumeerna isku qabiil ma nihin, waa rag neo xataa Deeqo xataa isku qabiil ma nihin, waa nin Habar Gidir ah, isku qabiil ma nihin. Alfa sidoo kale, Faadil sidoo kale, cid aan isku qabiil lahay ma jirto. Haddaa aniga magaalo aan joogo iyo Faadil, of course Faadil halkaan kaa salaamaya. Haddaa magaalo aan joogo, haddaa timaadaanne, sidaa ii soo dhaweyseen si ka daran, ka muxibaysan, ka wanaagsan, ka sharaf badan anaa idin soo dhaweynayo. You understand? Marka yaana WhatsAppyada laga ooyin. Viewskan wuxuu ku yimaadaa talent, waxaad bulshada Soomaalida u sheegto. Dastuurka Puntland qodobka shadhaba 409 aa dhigaya qodobkaas in aad ku qof kula socdo ama kusoo dhaweeyey haddii la dulmiyo. Dastuurka Puntland shadhaba 470 wuxuu dhigayaa qofkaas inaad garab istaagto sida caadiga ah. Waxay maqlaysaan soo maahan? Ni dambe qofaan ka maqli karo ma jiro. Gambar gaaban oo idinku fadhiyaa, gambar gaaban iyo gambar hoosebo waa idinkugu fadhiyaa gambar gaaban. Saamiye Axmedne waa gabar sharaf leh, waa gabar akhlaaq leh, waa gabar tarbiyad iyo wanaag iyo ixtiraam iyo guri qurux badan, hooyo fiican soo barbaarisay. Waa gabar hooyadeed si fiican usoo tarbiyaysay. Saamiyene ha laga dhaco,